Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka oo ka badbaaday iskuday dil oo lala damacsanaa iyo sirdoonka reer galbeedka oo walaac ka muujiyey xaalkiisa caafimaad. Ruushka oo oggolaaday in Ukraine caalamka wax u dhoofin karto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shir caalamiya oo maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 4ta bisha Juun sannadda 2022-ka. Aynu ku bilownee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay shir lagaga hadlaya arrimaha nabadgelyada iyo dhaqaalaha Afrika, kaas oo ay soo qabanqaabisay hay-adda The Brain Trust Foundation, kana dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Casood, ayaa waxa uu madaxweynuhu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo kaga sheekeeyey sooyaalkii ay Somaliland soo martay dagaalladii 1988-kii iyo weliba qaabkii loo dhisay Somalilandta maanta jirta. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhismaha Somaliland laga soo maray hawl adag oo baaxaddeeda leh, iyaga oo dadka Somaliland ay iskoodu go'aansadeen inay dhistaan qaran iyaga u gaara. Madaxweynaha ayaa xusay in wixii dhammaadkii siddeetamaadkii ka dhacay Somaliland ay la mid ahaayeen dhacdooyinkii dunidu maalmihii la soo dhaafay isha ku haysay ee ka dhacay magaalada xeebta ku taalla ee waddanka Ukraine ee lagu magacaabo Mariupol, halkaasi oo Ruushku uu ka geystay duqaymihii ugu xumaa. Magaaladan uu madaxweynuhu tusaalaha u soo qaatay oo ah dekad ku taalla waddanka Ukraine ayaa ahayd goobtii ugu dhimashada badnayd meelihii uu gaadhay dagaalka dalkaasi ka socda, iyada oo la soo warinayo in ay ku dhinteen dad tiradooda lagu sheegay 50,000 oo ruux, kuwaasi oo u naf waayey biyola'aan, cunto la'aan iyo weliba duqaymaha aan kala joogsiga lahayn ee Ruushku halkaasi ka geystay. Madaxweynaha ayaa sheegay in dagaaladii lala galay dowladdii Siyaad Barre ay sabab u noqdeen in guud ahaanba la waayo noloshii bulshada, balse ay haddana dadku markii uu dagaalku dhammaaday ay ku soo laabteen guryahoodii iyagoo aan waxba haynin. Madaxweynaha ayaa ka sheekeeyey xaalka jabhaddii SNM oo uu xusay inay ahayd mid dimuqraadi xukunkeeda lagula kala wareegi jiray, isagoo intaasi raaciyey in taliskii milatariga ee kacaanku uu adeegsan jiray falsafad qaybi oo xukuna, taas oo keentay in dadka Somaliland dega ay ku kala aragti duwanaadaan halgankii lala galay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu xusay in markii dagaalku dhammaaday loo qalab qaatay sidii la isugu keeni lahaa bulshadii kala irdhowday, iyadoo shirar nabadeed lagu qabtay magaalooyinka Berbera, Burco iyo weliba Boorama, kuwaasi oo dhammaantood ahaa kuwa daaranaa sidii loo dhisan lahaa dawlad la wada leeyahay. Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xusay inay Somaliland si weyn uga guulaysatay arrimaha dibudhiska, isaga oo taasna sababteeda ku sheegay in mar kasta diiradda la saaro xallinta wixii khilaaf ee yimaada. Hannaanka dhisme ee dowladda Somaliland ayuu madaxweynuhu sheegay inuu ka bilaabmay shirkii Boorama ee 1993-kii, kaas oo lagu soo doortay madaxweynihii labaad ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa xusay in shirkii Boorama uu ahaa kii ugu ballaadhnaa ee guulo la taaban karo laga soo hooyo, iyadoo axdiyo badan lagu kala qaatay. Hadalka madaxweyne Biixi oo aad u dheeraa isla mar ahaantaana taabanaya dhinacyo badan ayaannu ku soo hadal qaadin dhacdooyinka haatan taagan, sida ismarinwaaga doorashada, sixir bararka, saamaynta colaadaha beelaha iyo weliba xaalka gobolka Geeska Afrika. Waana khudbaddii ugu dheereed ee afqalaad ku baxda taas oo madaxweynuhu sannadadan ka jeediyo dalka gudihiisa. Jaraa'idka ka soo baxa Maraykanka ee Newsweek oo soo xiganaysay ilo xogogaala ayaa shaaca ka qaaday in ay sirdoonka Ruushku fashiliyeen iskuday dil la doonaya in nafta lagu dhaafiyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Wargeyska oo soo xiganayay saddex ilood oo sirdoona ayaa sheegaya in madaxweyne Putin si qarsoodiya loogu tallaalay xanuunka kansarka bishii Abriil ee sannadkan, balse laga war helay iyada oo markiiba laga daweeyey. Xanuunka Putin lagu tallaalay oo ahaa mid aad u halisa oo aan laga kici karin ayaa la sheegay in ay ka dambeeyeen dalalka reer galbeedku, waxaana qorshuu ahaa in Putin loo khaarajiyo qaab aan la garan karin. Balse waxaa la yaab noqotay in bishiina dhaaftay uu madaxweynaha Ruushku uu howlgalay sidii ugu wanaagsanayd, isagoo oo gutay waajibaadkiisii shaqo. Sirdoonka dalka Maraykanka oo iyagu ahaa kuwii abaabulay iskudaygan aan guulaysan ayaa madaxweyne Joe Biden u gudbiyey qoraal ay ku sheegayaan in lagu fashilmay shirqoolkii Putin loo maleegayay, isla jeerkaasna uu ka caafimaaday xanuunkii kansarka. Sidoo kale majalladda ayaa sheegtay in bishii saddexaad ee sannadkan uu dhacay iskuday dil oo kale, kaas oo lala maaganaa madaxweyne Putin, balse uu ka badbaaday. Dilalkan isdabajoogga ah qaarkood ayaa la sheegayaa.
In laga soo abaabulay gudaha aqalka Kremlinka ee dalkaasi looga taliyo, iyadoo saraakiil iyo diblomaasiyiin reer galbeeda xidhiidh dhowlo leh ay wax ka maleegeen dhagartan lagu khaarijinayay madaxweynaha Ruushka oo wakhti xaadirkan wajahaya dagaal adag oo uu kula jiro xulafada NATO. Mas-uuliyiin aan magacyadooda la shaacin oo ka tirsan xukuumadda Moscow ayaa ahaa dadka wax laga saarayo iskudaygan fashilmay. Geesta kale, warbixinta ay daabacday Newsweek ayaa la sheegay in CIA-da Maraykanku ay si weyn uga walaacsan tahay xaalka caafimaad ee madaxweynaha Ruushka, kaas oo la sheegayo in uu ka soo daray muddooyinkii ugu dambeeyey. Xogaha sirdoon ee ay warbixintu soo qaadatay ayaa sheegaya in xasuusta iyo garashada Putin ay hoos u dhacday, taas oo loo aanaynayo culayska shaqo iyo weliba baaxadda howlaha wakhti xaadirkan hor yaalla oo ah kuwii ugu adkaa ee soo mara tan iyo markii talada dalkaasi uu qabtay dhammaadkii qarnigii 20aad ayna dhaafay. Waxaanay xoguhu tibaaxayaan inuu hadda wakhtigiisu ugu badan uu ku qaato nasasho, isagoo iska dhimay shaqooyinkii cuslaa ee jeerkii hore uu qaban jiray. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Moscow beenisay in madaxweynaha la soo deristay xaalad caafimaad, iyadoo sheegtay in si wacan uu u wato shaqooyinkiisa maalinlaha ah. Weli wararka Ukraine ayaynu ku guda jirnaaye, iyadoo uu sii xoogaysanayo sixir bararka iyo qiimo dhaca uu sababay dagaalka muddada 100-ka dharaarood ka soconaya dalka Ukraine, ayaa waxaa geesta kala bilaabmay dadaallo lagu doonayo in wax lagaga qabto qiimaha maciishadda ee cirka isku shareertay. Labada dal ee dagaalku dhex marayo oo safka hore kaga jira dalalkii caalamka ee soo saari jiray qamadiga ayaa sabab noqday culays nololeed oo ku yimid bulshaweynta adduunka. Jimcihii, Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday inay wadaxaajood ay la yeelanayaan dowladda Ruushka, wadahadalkaasi oo ahaa mid daaranaa dhoofinta raashinka laga waarido dalka Ukraine, kaas oo la marsiiyo Badda Madow oo ah goob ay gaadhka ka hayaan ciidamada Moscow. Afhayeenka ururka Qaramada Midoobay, Stephen Dujarric, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta ururkaasi ee New York, ayaa sheegay in magaalada Moscow ay wadahadal ku yeesheen xogaya ku-xigeenka Qaramada Midoobay ee arrimaha bili'aadantinimada iyo xukuumadda Ruushka, iyada oo laysla afkartay in qamadiga laga beero dalka Ukraine loo dhoofin karo dalalka kale ee adduunka, taas oo loo arkay guushii ugu weyneed ee ay Qaramada Midoobay ka soo hoysay dagaalka Ukraine. Xukuumadda Kiyef ayaan awood u lahayn in ay wax dhoofiso tan iyo dhammaadkii bishii Februari ee sannadkan, wakhtigaasi oo ay Moscow ciidan xooggan soo dhoobtay Badda Madow oo ahayd marinkii ay adeegsan jireen maraakiibta sida shixnadaha raashinka ah ee laga soo dhoofiyo dalka Ukraine. Dhowaan Midowga Yurub ayaa Ruushka ku eedeeyey inuu la wareegay kaydkii raashinka ee Ukraine, iyaga oo sheegay inuu burburay bakhaaradii kaydka iyo weliba mishiinadii beeraha lagu qodi jiray, taas oo bay yidhaahdeen qayb weyn ka noqotay cidhiidhiga nololeed ee dunida wakhti xaadirkan ka taagan. Sidoo kale, dowladda Ukraine lafteeda ayaa iyaduna Moskow ku eedaysay in ciidankeedu ay daabusheen wixii dalag ka soo go'ay dhulbeereedka ku yaalla bariga Ukraine. Geesta kale, guddoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha dalka Senegal, Macky Sall, oo isaguna ku sugan caasimadda Ruushka ee Moscow, ayaa wadahadal la yeeshay dhiggiisa Vladimir Putin. Madaxweyne Sall ayaa Putin kala hadlay sidii wax looga qaban lahaa xaalka miciishadda adduunka ee sii xumaanaysa, isaga oo sheegay in Afrika ay noqotay goob dhibano u ah dagaalka Ukraine. Guddoomiyaha ayaa madaxda Ruushka ka dalbaday in indho gaara lagu eego qaaradda Afrika oo iyadu si weyn ugu tiirsan waxyaabaha laga soo dhoofiyo caalamka intiisa kale, iyada oo la rajaynayo in ay labada dhinac saacadaha soo socda isla gaadhaan afgarad xal u noqon kara culayska hadda jira. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey caalamka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.